Wafdigan uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed uuna qayb ka ahaa Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada ayaa wafdiga wasiirka waxbarashada ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Baraawe. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay wafdigana soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka howlaha guud iyo marti sharafka la socota, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada, ciidamada iyo saxaafadda intaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyne noo ah in aan maanta martidaynay aan karaamayno, aan soo dhoweyno oo halkaana aan insha Allahu tacaala soo dhoweyn ugu samayno ayaa sharaf weyne noo ah. Anugu hadda soo dhoweynteeda waaba hilmaamayba, maasha Allah. Martideennay haddii saanaa soo dhoweysanayno insha Allah aad iyo aad aan wanaagsana insha Allah, maasha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa marka hore inaan idiin mahad celiyo soo dhoweyntan diiran aad noo samayseen maanta, aniga iyo wasiirka iyo guddoomiyaha, oo runtii waxay muujinaysaa dhowr jeer aan imid halkan. Tan waxay muujinaysaa in maamul hadda raalli laga yahay inuu meesha ka shaqaynayo, bulshadana ay jeceshahay. Guddoomiyahana waa u hambalynaynaa, Ilaahay macnaha isaga kii weynadiis Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo. Intaas kadib, saaka safar shaqaan ku nimid. Shaqooyinka aan u soconno aniga wasiirka wasaaradda waxbarashada waa la iska garan karaa shaqooyin loo socdo, waa shaqo wasaaradeed. Aniga wasaaradda howlaha guud maadaama ahay sidoo kale.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta maanta loogu sameeyay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah magaalada Baraawe oo muddo fara badan shacabkeedii ay soo dhoweyn jireen wasiirada qaybahooda kala duwan. Maanta haddana inaan idin imaado anigoo ah wasiir waxbarasho. Markii iigu dambeysay halkaan aan imaanayo wasiirka cadaaladdan ahaa, magaaladii oo sidii hore ka qurux badan, maamulkeeda oo runtii sidii hore ka firfircoon, shacabkeeda oo sidii hore ka midaysan, amnigii oo sidii hore si ka fiican u wada shaqaynaya, shacabkeedana diyaar u ah in dowladnimada ay muujiyaan, midnimo ay muujiyaan. Markii qof mas'uul ah inta magaalo uu tago lasoo dhoweeyo ay shacabka soo dhoweeyaan, waxay ka mid tahay qurxinta dowladnimada. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa si guud ahaana shacabkaas.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.